Kulankan ballaaran oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd mashruuca maaraynta isku dhafan ee carruurta oo iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha Save the Children, UNICEF. Kulankani waxaa ka soo qayb galay hay-adaha madaxa bannaan ee ku sugan dalka iyo kuwa dawliga. Waxaanu socon doonaa muddo hal maalina. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka, Sheekh Cali Cumar, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr Faadumo Jaamac Yuusuf.
Maaraynta isku dhafan ee cudurka caruurta laydhaa oo saddex qaybood ka kooban, aan qaybtii saddexaad ee bulshada loo daadegayay, bulshada la gaadhayay, aan halkan ka daahfuranno, innagoo ka bilaabana Somaliland.
Waxaanu maanta idiin sheegaynaa in brograam cusub oo lagu talagalay bulshaha iyo dadweynaha Somaliland, gaar ahaan caruurteena ee ka yar da'da 5ta sano ah, lagu kalkaalinayo oo laga hortegayo xanuunyada ugu waaweyn ee dilaaga ah, oo ka mid yahay shubanku, uu ka mid yahay malaariyadu, ay ka mid tahayna maxaheeday nafaqadaradu iyo oofareenku, oo kuwaasoon doonayno in loo soo daadego ilaa heer bulshihii iyo dadweynihii, amba hooye ha ahaato, amba aabba ha ahaado, amba walaal ha ahaado, in iyaga la tababaro siday uga hortegi lahaayeen xanuunyadaas, oo markay arkaan calaamadahooda inay islamarkaba sida ugu degdega badan ay uga hortegi karaan, amba dhakhtarka ugu dhow ay u geyn karaan, amba iyagu dabiibka ugu dhow ay samayn karaan.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Abiib Aadan Nuur, waxaanuu yidhi:
Haddaynu barnaamijkan hoos u eegno, barnaamijkan wuxuu eegayaa afar eriyo oo aada u waaweyn. Waxaa ka mid ah in ilmaha iyo sidii loogu daweyn lahaa pneumoniada, shubanka, kaneecada iyo ilmaha dhashay sidii loo care garayn lahaa ama loo xanaanayn lahaa.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Cumar Boobo, ah madaxa mashaariicaha isku dhafan ee xanuunada carruurta ee bulshadu samayso.
Mashruucan wuxuu socon doonaa ilaa phasekiisa koowaad ama wejigiisa koowaad wuxuu soconayaa ilaa sanad iyo 6 bilood, oo aan ugu talagalnay in siyaasadii iyo curriculumkii iyo trainingadii ama tababaradii shaqaalihii ama dadkii loo tababarayay mashruucan ee samayn lahaa aanu isla garano wasaaradda. Waxaan aada ugu faraxsanahay in kulankaygii koowaad maanta ay wasaaradda caafimaadka oo uu matelayo kusimaha agaasimaha guud, Doctor Cali Sheekh, oo ay nala qaateen mashruucii. Waxaa kaloon ku faraxsanay inay ugana mahad celinayaa dadkii iyaguna la yidhaahdo implementing partners ama dadka ka shaqeeya caafimaadka.
Kulankani ayaa waxaa lagaga wada hadlay dardargelinta caafimaadka carruurta iyo sidii loo daryeeli lahaa.